Guddiga ganacsiga ayaa maanta dalka Jabuuti waxa ay ka fureen carwo ganacsi oo heer caalami ah. Faahfaahin amuurtan ku saabsan waxaa eegaya Guuleed Maxamed Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay Guriga Ummadda ee dalka Jabuuti oo ay soo agaasimeen Guriga Ganacsiga ee dalka Jabuuti, taas oo qodobka lagaga jarayey carwo heer caalami oo ay kasoo qayb galeen shirkado laga leeyahay dalka Jabuuti iyo kuwo ka yimiday wadamada dariska sida Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale waa shirkado caalamiya. Carwadani heerka caalamiga ayaa ah nooceedii ugu horeysay oo caalamiya oo lagu qabto wadankani Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay shirkado tiro badan oo ka socda wadamada dariska iyo sidoo kale wadamada caalamka. Haddaba intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Guriga Ganacsiga ee dalka Jabuuti, mudane Yuusuf Muuse Dawaale, isagoo tilmaamay in carwadani ay tahay mid heer caalami ah oo markii ugu horreysay lagu qabto dalka Jabuuti, taasina mudnaanta kuwad ay siinayso horumarinta iyo isdhexgalka wadamada mandiqadan Geeska Afrikada Bari. Waxaana ka mid ahaa shirkadda sibirhka ee Cali Sabiix. Carwadani caalamiga ayaa markii ugu horeysay mid lagu qabto dalkani Jabuuti, taasoo horumarinaysa wadanka Jabuuti oo ku yaala goob istaraatiijiya.
Waxa weeyaan carwadii ugu horreysay Jabuuti ka dhacda. Waxaanan rajaynaynaa inay dadka reer Jabuutiya, rag iyo dumar, cirool iyo cananuug, ay ka soo qayb galaan shirkadaha adduunyada ka yimiday iyo shirkadaha Jabuuti degan, gaar ahaan kuwa wax soo saara, kuwa wax iibsha, kuwa wax soo waarida ee dibadda ka keena ayaan iskugu keennay, iyo dhaqankeennii, dadkii dhaqanka iibinayey, farshaxanka iibinayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si fiican noogu dhacdo. Saaka waa ninkii arkayo, si fiican bay noogu bilaamatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ilaa iyo Khamiista inuu si fiican oo nabad ah oo xasiloon ay noogu dhacdo. Dadkuna waxaan ka arkaynay dee sidaan u arkaya imka reynreyn iyo wacnaan dadka soo jiidanaysa oo aan is leenahay waxbay ku soo kordhin karaysaa waddanka, siyaasadda madaxweynahana garab galaysa.
Aad baa ugu mahadsantihiin walaal kumartiqaadkaad maanta nagu soo martiqaadeen, aad nagala soo qayb gasheen bandhig faneedkan maanta ka dhacaya Jabuuti, oo ah markii ugu horreysay ay Jabuuti ka dhacdo bandhig faneed noocan oo kale ah, bandhig carweed, kuna soo beegmay chamberka oo xusaya 110 jirkiisii kowsaday oo xuskiisii aan kusoo beegmay. Annaguna anagoo shirkaddan maamulka maamulaha BCB Info Service, oo ah shirkad Jabuuti ka shaqeysa, na supply garaysa MacBook, Maca, Apple itemgeedada iyo desktopyada HP-ga iyo printerska HP-ga, Canonka photocopierada iyo tonerskiisa wixii hoos imanaya, aana supply garayno dhammaan inta u badan serviceyada waddanka.
Waleed Maxamed Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.